Inaanu Boosaaso iyo Garoowe ku qaadi doono oo aanay dhici doonin in lagu meeraysto dalka Somaliland gudihiisa, laakiin ay noqon doonto dharbaaxo weyn oo aan ku gaadhsiino dhiigna ku daato Boosaaso iyo Garowna ballantaydu ay tahay. Wasalaamu calaykum.
Laascaanood waxay muddo dheer ahayd goob ay ka amar ku taagleynayeen maleeshiya u awood sheegatay bulshada Somaliland dariiska ka ah ee gobolkaasi, waxayna ahayd magaalo uu ka jiray jahawareer xooga oo lagu marayn habaabinayo isir sheegasho lagu qaldayey inta maangaabka ah, iyadoo aanay marnaba aqbalin waxgaradka iyo aqoon-yahanka tirada badan ee u dhashay gobolkaasi. Waxayna markasta taageero hiil iyo hooba ugu baaqayeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ciidanka qaranku soo gaadho. Howlgallada ciidanka qaranku ay kaga jawaabayaan gardarrooyinkii Majeerteniya waa kuwo uu maxsuulkoodu ku soo ururayo horumarinta iyo nidaamka dowladnimo gaadhsiinta ee ka tisqaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xaaladda magaalada Laascaanood waxay kor u sii qaaday oo daraskii iyo hankii dadka ku nool magaaladaas, gaar ahaan guud ahaanna gobolka Sool. Waxaana taas ka dhashay sida hore iyo dambeetaba ay u soo dhoweeyeen shacbigu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay horkacayaan ciidanka qaranku. Xaaladda magaalada ayaa maanta degganayd kadib markii ay soo gabagaboobeen ka jawaabidda guusha weyn laga gaadhay ee gardarrada maleeshiyada Majeerteniya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay inay taageero dhan walba asiiyaan ciidanka qaranka, siiba dadka maalqabeenka ah iyo ganacsatada, kuna dhawaaqaan xilligan xaaladani jirto, iyadoo dadweynahana aanu xasuusinayno inay yihiin ciidanka kaydka ah ee mar walba u taagan difaaca qarannimada dalka. Waxaana laga maarmaana in lagala qayb galo fantasiyaha iyo damaashaadka ay ku jiraan bulshaweynta reer Sool ee waaga cusub galay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwo ku sifoobay deganaan, dulqaad, damac yari, islamarkaasina ka jibba keenaya cid kasta oo ku soo gardaroota. Halkani waa duleedka magaalada Laascaanood, xarunta gobolkaasi Sool. Maanta waxay u ahayd magaalada Laascaanood maalin ka duwan maalintii shalayto, sababtuna waxay tahay wax waliba sida caadiga ahayd ayay ku soo noqdeen. Waxaase aan idin xasuusinayaa in marka hore balaan eegno sidee bay wax u dhaceen shalay. Waxay ahayd arooryo hore, 5:45 ee xilliga waaga berigiisii, markii ay weerar ku soo qaadeen maleeshiyada Majeerteniya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugnaa. Halkani waa fadhiisimada guutada 18aad ee jiidda hore ee ciidanka qaranka, waana goobtii maalintii shalay uu ka bilaabmay weerarkii maleeshiyada Majeerteniya, iyagoo laba aag ka soo weeraray saldhiggii guutadan 18aad. Maleeshiyada Majeerteniya waxay soo dhaafeen ciidamada qaranka ee aagga hore ku sugnaa, iyagoo beegsaday oo keliya guutadan, laba dhinacna ka soo galay. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka qaranka Axmed Ismaaciil ayaa telefishinka qaranka uga warramay maanta sida ay wax u dhaceen.
Qabsaday goobtaan ku sugan imika waxaa degeneyd guutada 18aad. Markii uu bilaabay dagaalku ee aniga laysiiyey amarkan soo baxay, halkan aad ku haysay meel geedkan aad ku haysay ahaa ciidan ilaa ka kooban 27 baabuur oo wata booyadihiisii 3 suug. Waxay ahaayeen ciidan aad ba garanaysa. Markii aanu aragnay 18aadoo ruux lagu soo hayo garanaysa, inkastuu 18aad ciidan adag ahayd oo macaa dhabarjebin garanaysa, ayaa anaa horreeyey oo wata garanaysaa baabuur yar. Halkaasaan kaga bilaabay. Markiiba dhabarjebin baan ku sameyey. Markiiba 3 baabuur baanu ka banjarinay, maxaabiis waanu ka qabanay. Waxa laga helay 2 baabuuroo u saaran yahay qori dhishiike ahi, qorigii baabuurkii taliyaha. Ilaa waxaa soo goranay muqmadoodii iyo rikaalkoodii. Waxa kale ee tegey ee xaggaa u cararay, qaar waxay daadinayeen saliidda, qaar bajar bay ahaayeen. Meydkoodii iyo dhaawacoodii halkaasaanu ka ururinay shalay. Qoryo badanna waanu ka furanay haddii aanu nahay labada guutada. Halkanna ciidan baa ka soo baxay, kaana waxaan u fidinay gurmed, kaana waa lala kacay. Jabidii u xumayd ayay galeen shalay toole. Ilaahay baana mahadleh, allana wuu guuleeyey. Weli meydkoodii wuxuu Waxay ku xasiyeen xataa waxay gelinayeen meelaha cariga ah ayuu ku jiraa meydkoodii oonu ka baanay. Dhaawac dambana soo qabanay, dhaawacoodu aad buu badnaa, waanu soo gudbinay madaxa iyo maxaabiis. Dagaalku wuxuu socday ilaa wuxuu dagaalku bilaabay goor 6dii iyo barkii buu bilaabay dagaalku. Sida ay noo xaqiijiyeen qola geeljeelayaal garanaysa, hurdankoodii waxoodii ku kaceen, sibay ku qaxeen. Waxay qabtay intii aan soo socday garanaysa ayay ku socotay xabaddu 8 tobnaad. Markiiba waan ka gaanay nimanka weerarkaa lahaana. Waxaan ka hayaa buug imika dhugmati aan ka hayaa. Waxay ka yimaadeen Garow iyo Boosiyo wixii ka sista. Waxayna ahaayeen ciidanka marinada, ciidanka marinada ahaayeen wax ee Majeerteeniya wax uga harsanoo dambana halkaasaa noo cadisay inaanay jirin.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha guutada 18aad ee ciidanka qaranka oo ah goobta uu shalay ka bilaabmay weerarkii ay soo qaadeen maleeshiyada Majeerteeniya ee lagu jabiyey. Goobta ay warbixinta ku siinayeen wariyaasha telefishinka qaranka oo xubno ka midina ay hore u sii joogeen, isla maantana ay gaadheen warfidyeeno kale oo ka tirsan TV-ga qaranka uu horkacayo agaasimaha guud ee telefishinka qaranka Mudane Maxamed Muuse Diiriye. Waxaa isaguna ku sugnaa taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Aadan Dhancadde. Waxaanu ku bogaadiyey ciidanka, gaar ahaana guutada uu la hadlayey markan ee 18aad, guusha ballaadhan ee ay gaadheen.
Hore guuto ka mida guutooyinka ciidanka jiidda hore, guutada gurmadka oo ugu gaadiid badan uguna gaadiid fiican ciidanka qaranka ee raaca hore ku jira, shalaytana qayb libaax ka qaatay dagaalkii halkan ay ka dhacay ee duulaanka ay soo qaadeen nimanka la yidhahdo Majeerteen oo ay si ba'an isu soo abaabuleen. Xisaabta qura ka qaldantay waxay ahayd ciidamadii ilaa halkan ku sugnaa ilaa raaca xargiga, ciidan walba ciidan bay u soo qaybiyeen, habeennimadii bay ku soo guureeyeen, salaadda intaan himse himsihii ayay dagaal ku bilaabeen. Xisaabta qura ka qaldanayd waxay ahayd ciidankan dambe ee kaydka ah ee adhi caddeeye duleydkiisa ka soo gurmaday oo ah guutadan iminka aynu la joogno oo dhirbaaxa kulul ciidankii laxaadka lahaa ee ku habsaday ciidankii 18aad ee halkan deganaa 114aad iyo guutada 27aad ku habsaday, ciidanka ka fujiyey ee dabka culus watay ee si wacan ula dagaal galay ee khasaaraha gaadhsiiyey ee kala hadhay gaadiidkii iyo raggiiba kala hadhay waa ciidankan iminka aynu la joogno. Waa ciidamadaanu ku dhaadana ayay ka mid yihiin. Waxaan wax kala odhan maayo, hawli maantay bilow tahay, adkaysta. Waxaa u tihiin ciidamadii sida awalba ugu haydeen, waxay joogaan 27 kilomitir bay hore u dhaafeen magaaladii Laascaanood. Gobolkan oo dibdhac badani ku dhacay oo gobolladii kale Somaliland ka hadhay weeye siyaasadda dalka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, wasaaradda gaashaandhigga, siyaasaddii ay noo sheexeen ee fiicnayd halkan waxaa fuliyey ciidankii qaranka jiiddii hore. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa gaar ahaan guutadan iminka maanta aynu la joogno oo waajibkeedii si laxaad leh oo raganimo le u gudatay. Waa mahadsantihiin qoladiina TV ka socota.
Saraakiisha ciidanka qaranku waxay wariyaasha u soo bandhigeen dukumentiyadii ay ka qabteen taliyaha ciidanka maleeshiyada weerarka soo qaaday, kuwaasi oo dhammaantoodba ku salaysnaa shirqollada ay Somaliland u maleegayaan dowlad ku-sheegta Imbigati iyo maamulka Majeerteniya.
Waxay ahayd taliska ciidanka qaranka ee jiidda hore, waxaanay saldhig u ahayd ciidamada qaranka ee jiidda hore. Maalintii shalay tolo ahayd ciidanka taliska ku sugan ayaa waxay ka howlgaleen dagaaladii ay ku soo qaadeen maleeshiyada Majeerteniya, kuwaasi oo ay la dagaalameen qayb ka soo gashay dhinacaasi. Waxaana halkan degan taliska ugu weyn ee jiidda hore. Maalintii shalay toole laga qabsaday ciidanka maleeshiyada Majeerteniya, waana gaadhi suuga oo noociisu yahay 23. Waxa uu ka mid ahaa gawaadhidii ay ku soo dagaali tegeen.
Gaadhigan iyo gawaadhi kale oo badan ayaa maalintii shalay toole ahayd gacanta lagaga dhigay ciidanka maleeshiyada Majeerteniya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka ayaa guulahan ay ku tallaabsadeen lagu tilmaami karaa guulo wax ku ool ah oo u soo hooyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Jirif waxa uu ka mid yahay dagaalyahanka ciidanka qaranka ee jiidda hore ku sugnaa, waxaana wariyaha Axmed Saxardiid ee telefishinka qaranku uu bandhigay sidii ay ku qabteen gaadhigan tiknikada ah ee qorigu saaran yahay iyo kuwo kaleeto oo la midaba.
Isla mar ahaantaa waxay naga soo weerareen dhul badan oo ka mida aagga hore ee jiidda hore ay naga soo weerareen, iyadoo ay naga soo galeen dhinac kastaba 6dii subaxnimo ee aroornimo, iyadoo oo markaa ay ku tala galeen inay na qabsadaan. Hase ahaatee la jebiyey isla saacado dabadood, lagana qabsaday hub iyo rasaas badan oo ah iyo gawaadhi gaashaaman oo sida qoryaha noocyadoodu ay kala yihiin suubintitire, dhishiikayaal, maxay ahayn siikaawayaal iyo hubka yaryar oo aad u badan, iyo dad nool oo aad u fara badan iyo dad dhaawaca, dhammaantoodna la soo badbaadiyey laguna keenay xerada taliska qaybta qaybaha ee aagga hore, iyagoo sidaa markiiba jabay lana dhaafiyey gobolka Sool, lagana qabsaday fadhiisimadii.
Waxaan iminka ku sugannahay xarunta taliska ciidanka qaranka ee jiidda hore. Gaadhigan tiknikada ah waxa uu ka mid yahay gawaadhidii sida ba'an u dagaalantay shalay kadib markii ay weerarka gardarrada ah ku soo qaadeen ciidamada maleeshiyada Majeerteniya. Waxaanu haddaba wax ka weydiinay darawalkii gaadhigani bal sidii uu shalay gaadhigani uga howlgalay jiidda hore ee ciidanka qaranka, islamarkaana uu difaacay taliska ciidanka qaranka.
Yaasiin Faarax baa magacayga la yidhaah. 6dii iyo barhkii baa weerarkuna qabsaday subaxnimo. Jiido badanoo cadowguu naga soo weeraray, markaa isagoo xagga hore iyo xagga dambeba naga yimi. Ilaa sagaaladiina waa la dagaalamayey. Markaa gaadhigan waxaa waa gawaadhida yareer fudfudee qoryaha culus saaran yihiin. 6 meelood baanu ka gallay, meesha kolba meesha dabka ku cuslaada ayaanu ku gurmananay. Markaa sidaasaanu ku guulaysanay Ilaahay idankii.
Ciidanka idin soo weeraray awooddooda intaad ku qiyaasi karaya?
Awooddooda wax aad bay u fara badnayd. Ciidanka 7 meelood buu naga soo weeraray iyo 2 meelood oo dhabarjebina. 9kaa meelood buu ahaa. Dee lixaad bay lahayn, laakiin ciidamo gurmadoo naga dambeeyey oo ilaa adhi cadays ilaa jiidaha dambe noo fadhiyey oo aanay ogeyn baa dhabarjebina kusoo sameeyey.
Intee in leeg ayuu dagaalku socday?
Dagaalku wuxuu socday 6dii buu bilaabmay, 9kiina waanu aduu tuurtuur mooyaane ilaa 10kiibu tuurtuurku naga dhamaaday.
Talis ahaan ciidankiinan halkan ku sugnaa gawaadhi intee leeg ayaad ka qabsateen ciidankaasi maleeshiyada Majeerteniya? Maxaabiis intee leeg baad see ka qabateen?
Maxaabiistaan waxaan arkay 5 dhaawaca iyo 28 nolol oo saraakiil wax iskugu jira, laakiin markii la isku geegeeyey way fara badan yihiin. Gawaadhida waxaan arkay 9. Aduu markay ciidamadu isku wada geegeeyey.
Taliskiinan imisa adigu aad gacanta ku dhigteen?
Annaga halkan 5 baa lanoogu keenay.
Baaxadda weerarka culus ee qabsaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hase yeeshee ku dambeeyey jab iyo hoog ay u geysteen maleeshiyada Majeerteniya, waxaa markhaati cad u ah kadib markii qoryihii ay isticmaalayeen mid ka mid ah ciidanka qaranku ee nooca madaafiicda goobta sidii rasaastu ay uga dhacaysay ay dhuuntiisii kala jabtay. Qorigan waa kuwa madaafiicda goobta ee ay adeegsanayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u naafoobay dhacdadaasi kadib markii xabado xaddhaafa laga riday. Waa kuwan ciidanka oo ka warramaya.
Raxmaan raxiim, Xirsi Isla Nuur Jirif baa la yidhaahaa. Waxaanu ka tirsanahay qaybta 12aad guutada madaafiicda goobta. Jiidda hore ee dagaalka ayaanu ku suganayn. Waxaanu annagu u nimi annaga oo dalkaygii raadinayna oo aan ku talagelin macnihii inaanu dagaal la gallo, dagaal aanu la gallo ee ay dalkayga inooga baxaan. Isla mar ahaantaa way suuro geli weyday. Waxay nagu soo qaadeen weerar culus oo ah afarta jaha ee dhulkaba ay naga soo weerareen, iyagoo ku talagalay inaanay wax aanay naga hadhin, aanay dub uga bixin. 6dii subaxnimo markay ahayd aanu indhaha kala qaadnay. Markaa waxaan ku bilownay madaafiicda 85 44 iyo hubkii kale ee yaallay meesha. Markaa waxaa raaca hore ayay naga soo galeen shiidda hore.
Markaa madfacani wuxuu ka mid ahaa madaafiicdii xoogga u dhacday lano iyo kuwa kale la midka ee meesha yaalaaba. Markaa sidaa darteed markii xabadihii degdega ahaa ee tirada toosnaa ay dhaceen, kulayl buu sameeyey. Markaa kulaylkii uu sameeyey baa qorigan horta dhibaatadan ugu wacan.
Aanu wax ka weydiinay Maxamed Axmed oo ka mid ah ciidanka taliska qaranka, gaar ahaan ciidamada madaafiicda, oo shalay ka mid ahaa ciidankii ka qayb qaatay dagaalka ay ku soo qaadeen maleeshiyada Majeerteeniya ciidanka qaranka. Maxamed, waxaad nooga warantaa dareenkaagu siduu yahay?
Dareenkayga waa 100%. Mar haddaanu dee jebinay cadowgii Majeerteeniya eena soo weeraray isagoo naga gardaran, markaa dareenkaygu 100% wey.
Maxaad rajaynaysaa imika?
Waxaan rajaynayaa waddankayga iyo dalkayga inaan difaaco, diyaarna u ahaa mar kasta.
Ma ku rajo weyn tahay inaad xuduudaha Somaliland sugto ood gaadho?
Waan si fiican haddadan baan ku rajo weyn inaan mar dhow taabtaba.
Waad mahadsanta. Markii uu bilaabmay dagaalkii shalay toole?
Dareenkaygu waxaa weeye, dagaalka shalay markuu bilaabmay si wanaagsan baanu uga gacan sarraynay. Ilaa iyo saa dambena waxaa laga yaabaa inaanu xuduudka taabanno, si guule u taabanno. Mooralka iyaguna hayi wey.
Ibrahim, in badan ayaad ku sugnayd jiidda hore ee ciidamada qaranka. Ma ku rajo weyn tahay howlgalladan iyo dagaaladan uu ciidanka qaranku ku doonayo inuu ku sugo xuduudaha, isla markaana uu doonayo inuu ku jabiyo cadowga, inuu ka jiba keeno ama ka midha dhaliyo kuna guulaysto inuu gacanta ku dhigo xuduudaha Somaliland?
Si degdega ayaanu uga gungaadhaynaa, si degdega. Mooralka ciidankuna waa hay, waxa weeyaan waxbana nooma jiro.
Shacbiga Somaliland ee ku daawanaya aan ciidanka ahayn maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dalkana waa nala leedihiin, waa inaad taageero iyo kaalmaba la siisaan, mid cod iyo mid taakulaba.
Howlgallada ay ciidanka qaranku iskaga difaacayaan maleeshiyada Majeerteeniya weerarada joogtada ah ee ay ku soo qaado hadiya goorba ayaan ahayn mid loo kala hadhay. Muuqaalka gawaadhidan teknikada ahi waa guutada toddobaad oo ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana ciidanka u dhashay deegaanka Laascaanood. Waxaa haddaba howlgalladan ka qayb qaatay wasaaradda caafimaadka oo iyaguna kaalmo iyo gargaar degdega la garab taagneyd ciidanka qaranka. Waxaa kale oo ku sugnaa jiidda hore ee ciidanka qaranka gabadhida gaashaaman iyo qayb ka mid a shaqaalaha bisha cas oo iyagu ah gargaarka degdega. Muuqaalka aad arkaysaan waa magaalada Laascaanood. Waxaananu ku sii soconnaa magaalada Laascaanood gudaheeda, annagoo doonayna inaynu magaalada gudaheeda gallo. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku sugan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaanteed gacanta ku haya. Saxafiyiina oo horkacayo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka ku waabariistay magaalada Laascaanood si ay u soo ogaadaan una xaqiijiyaan xaqiiqada dhabta ee ka jirta. Kantaroolka magaalada Laascaanood waxaa gacanta ku haya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka. Magaalada Laascaanood waa wataa idin muuqata. Halkani waa kantaroolkii magaalada Laascaanood ee soke ee dhinaca waqooyiga. Waxaana aanu hadda gudogeli doonaa gudaha magaalada Laascaanood oo ay gacanta ku hayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanood ayaa ahayd goob ay muddo badan bartilmaameed ka dhiganayeen ciidamada maleeshiyada Majeerteeniya, kuwaasi oo marin habaabin ku sameynayay shacbiga iyo bulshada Somaliland ee ku dhaqan magaaladan iyo deegaankan. Balse xaqiiqada ayaa waxay tahay in hadda ay bulshadu fahantay islamarkaana ay garatay dareenkooda amaba mustaqbalkooda. Kaasi magaalada Laascaanood ayaa maanta ka duwan sidii ay ahayd shalay toole oo xaalad dagaal ay ku jirtay. Magaalada Laascaanood bulshada ku dhaqan ama dadweynaha ku dhaqan ayaa u soo baxay iyagoo muujinaya dareenka iyo taageerada ay u hayaan ciidanka qaranka, iyaga oo ku sugan hareeraha waddooyinka soona dhoweynaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo aan u kala hadhin yar iyo weyn. Magaalada Laascaanood ayaa muddo yar jawigeedii nololeed uu isku beddelay kadib markii laga adkaaday lagana sifeeyey magaalada ciidamadii maleeshiyada Majeerteeniya ee inta badan ku amarku taaglinayay dadka shicibka ah ee u dhashay Somaliland ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah dadka shicibka ah ee magaalada ayaanu jecel lahay inaanu bal dareenkooda maanta wax ka weydiino. Xabsa, waxaad ka mid tahay dadka degan magaalada Laascaanood. Waxaad ka warantaa dareenkaaga jawigii hore ee magaalada iyo kan hadda.
Dareenkaygu dee hadeer towgii hore iyo kan hadeer Hadeer towgii hore iyo kan waa hadeer sidan hadeer waa caadi weeye. Sida uu bedelan yahay towgii hore uu ka bedelan yahay.
Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda gacanta ku haya magaalada Laascaanood ma soo dhaweyneysaa?
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland haa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Magacaadiga?
Guuleed.
Guuleed, ka waran dareenkaaga ku wajahan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta ku haya magaalada Laascaanood?
Dee waa nabad wey, waa soo dhaweynaa.
Haye.
Waa ka.
Iskuul ma dhigataa?
Waa dhigtaa.
Haye.
Waa ka.
Waad soo dhaweyneysaa ciidanka qaranka?
Haa.
Adiga magacaaga?
Cabaas.
Cabaas, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu waa kala duwan yahay, kii shalay aan kii aan duraad ku jiray iyo kii maanta waa kala duwan yahay.
Markaad eegto marxaladdii ay ku sugnayd magaalada Laascaanood muddooyinkii hore iyo maanta, maxaa faraqa u dhexeeya aad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa faraq weyn, kaasoo Somaliland wax ka bedeshay, kii Puntlandna waxba ahayn, maamul aan jirin. Oka.
Waad mahadsanta.
Mukhtaar Qalbi baa la yihahdaa.
Mukhtaar, bal ka waran dareenkaaga ku wajahan xaaladda Laascaanood hadda?
Dareenkayga ku wajahan xaaladda Laascaanood haddeerto aad iyo aad bay u wanaagsantay. 100% waxaa lasoo dhaweynayaa dowladda Somaliland. Puntlandna waa iska tagtay, cidina waa u baahna, dadkana ciiddiisii u haystaa. Waa saas.
Maxaad ku tilmaami lahayd faraqa u dhexeeya maamulkii hore ee maleeshiyada Majeerteniya iyo kan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Faral weyn baa u dhexeeya oo aad iyo aad ugu dhexeeya, iyadoo dadka lagu layo shacab Puntland, suuqa lagu dilo. Hadeer Puntland iska tagtay, shaarkaan loo soo gashay shacabkii ganacsadaha ahaa ee suuqa dhex marayey.
Dareenkaaga way kula qabtaa dadka magaalada ku dhaqan?
Dareenka dadka magaalada ku dhaqanay way la qabtaa 100%.
Waad mahadsanta walaal. Daawadayaal, muuqaalkan idiin muuqdaa waa xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Laascaanood waxay muddo dheer ahayd goob ay ku amar ku taagleeyaan maleeshiyo u awood sheegatay bulshada Somalilanderka ah ee gobolkaasi. Waxay ahayd magaalo uu ka jiray jahwareer xoog ah oo lagu maran habaabinayo isir sheegasho lagu qaldayo inta maangaabka ah, iyadoo aanay marnaba aqbalin waxgaradka iyo aqoon-yahanka tirada badan ee u dhashay gobolkaasi. Waxaa mar kasta taageero hiil iyo hooba leh ay ugu baaqayeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ciidanka qaranku soo gaadho xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Xarunta gobolka Sool waxaana sida aad arkaysaan ka taagan ama ka babanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalka calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad meel walba ku arkaysaa dadka oo sitaa, kuwaasi oo ay ku taageerayaan kuna soo dhoweynayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xarunta maamulka gobolka Sool ayaa xilligan aanu booqanay ee ka socotay howl maalmeedkeeda caadiga ah, waxaananu kula kulannay xubno ka mid ah odayaashii cuqaasha magaalada Laascaanood. Caqli Cali waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka, waxaanu ka warramayaa dareenkiisa ku wajahan xaaladan cusub ee magaalada Laascaanood.
Wax dhibaatii ma jiraan, magaaladu waa degan tahay. Waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intaana kasii siyaado. Waa soo dhaweynaynaa isbeddelka, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Cali, waxaad ka warantaa dareenka dadka reer Laascaanood ee shalay iyo maanta siduu yahay?
Waa kala gedisan yahay shalay iyo maanta. Dee shalay waxay ahayd dagaal baa dhacay, laakiin maanta dee waa degan tahay oo indhihiin aad ku aragteen, wax dhibaatii kama jirto. Insha Allah dee waana sii degi doontaa. Dee haddii laba maamul isbedesho, waxa weeye dee mudda kolley waxa iska jirayaan, fikraddaa lagu kala gedisanaanayaa, ra'yigaa lagu kala gedisanaanayaa, waxa weeye laakiin dee indhihiina inin macalina oo waxa weeye waa gala magaalada aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u deganta oo shalay maantay ka deganta oo dhibaataa oo magaalada marka laga hadlayo dee laba maamul baa meesha jiray. Dagaalku wuxuu ka dhacay jiidaha magaalada, waxa weeye wax dhibaatay kama dhicin, waa deganta. Waxaana dhibaatadaas solofgareeyey oo mas-uuliyaddeeda lahaa ciidamadii Somaliland iyo mas-uuliyaddeedii.
Matalan waxaa la odhan jiray ciidankii Somaliland hadduu magaalada Laascaanood tago magaalada uu burburinayaa ama magaalada dagaal buu ku qaadayaa ama shacabka magaalada muxuu ahay waxyeello u geysanayaa.
Sawirkaasi ma isbedelay shalay oo xaqiiqda ma la arkay Cali?
Horta marka u horeysa dee dadka qaar waa ogaa oo nina dalkiisa ma burburiyo. Dalku waa Somaliland, kuwa yimina waa Somaliland. Waxa weeye intii aan hore u ogeyn dee shalay ogaatay inaan waxna la burburinayn waxna la dilay. Meesha laba maamul baa isku haystay, labadii maamul oo ku kala adkaadeen, laakiin shacabka iyo magaalada iyo waxoo dhani dee waxa weeye sida loo soo dhaweeyey, dhibaato uun jirtay oo Puntland ka jirtay baa dhibaatadan keentay. Dee isku joog ma aha shalay iyo maanta.
Ugu dambeyn maxaa
Waa hagaaga Cali, waxaad ka mid tahay odayaasha magaalada Laascaanood. Iminka dagaal baa dhacay, dagaalkii alxamdulilahi waa uu dhammaaday. Magaalada Laascaanood way degantahay hadda, waxaana gacanta ku hayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka cusub kolley waa laga bilaabayaa magaalada, sidee baad ula shaqaynaysaan, maxaad se ku rajo weyn tahay?
Maamulku siduu marba door uga qaataan ula shaqeynana. Hadduu kii hore ka wacnaado oo waxa weeye dee aanu aragno inuu bulshada uga wacan yahay, waa la shaqeynana. Haddii kii hore uu ka xumaadana dee waxa weeye taladeeday leedahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadba doorka uu ka qaato maamulka isbeddelka ku keenay ayay ku xidhan tahay. Isagaa laga rabaa siyaasaddiisa iyo isbeddelkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo shacabka hanashadiisa iyo waxqabadkiisa. Waxa weeye hadda ammaan la degdegi mayno, laakiin wuxuu qabtaan wax ugu qabanana.
Waata iminka waxaa laga yaabaa in madaxweyne ku jiro, hogaamiyayaashii xisbiyada, odayaashii, guurtidii, xildhibaanadii, dadkii deegaanka laftigooda ee xaggaa joogay. Marka yani fariinta ama codsiga ama waxa ugu muhiimsane matalan aad maadaama aad odayaashii xoogaalka ee magaalada tahay, magaaladu in muddaa gacanta Somaliland ka maqnayd, haddana gacanta Somaliland kusoo noqotay, yani fariinta xaqiiqda ah aad u marinayso inu gaadhsiino madaxda qaranku maxay tahay, Cali?
Marka u horeysa salaam baad naga gaadhsiinaysaa. Marka xigtana sida aan usoo sheegay waxqabadka ayaa wax ku qabsoomaya. Intii Puntland gobolkan gacanta ku haysay waxqabad ay saaka kaga tagtay ma muuqdo. Waxaan anigu hadalkayga kusoo gaabinayaa waxqabadka say wax uga qabtaan ayaanu wax ugu qaybinana. Marka u horeysa waxaan inii sheegayaa ma aha muhiimaddu in qola ka baxdo meesha. Somaliland waa joogi jirtay, waxaa jirtay wakti iyadu ayskeed ugaga baxday oon xabad laga saarin, haddana way timi, waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye siday wax uga qabtaan waxaad naga gaadhsiisaa marka hore salaan indhihiinaana ini macallina saaka wax Puntland oo ka shaqaynayaa ma jiraan. Dadkuna awalba Somaliland buu ahaa. Waxa weeye Puntland iska tagtay, laakiin dadkii dadka lahaa ee gobolka lahaa waa degan yahay. Waa dad taladooda leh oo shacabkooda leh oo isku duubnidooda leh. Waxa weeye dalku waa Somaliland, laakiin waxqabad ayaa waxa weeye meesha ka muhiim.
Ciidan muuqaalkooda idiin muuqdaa waxa ay ka mid yihiin gabadhidii maalintii shalay lagu qabsaday dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidamada Puntland ciidanka qaranka. Sida calaamadooda ka muuqatana waxaa ku taala ciidamada mariinka ee Puntland. Gaadhigan ayaa waxaa ku dhintay ninkii dareewalka ka ahaa, waxaana uu dhiiggiisii kasii muuqdaa sagxadda gaadhiga. Gaadhigani waxa uu ka mid yahay isaguna kuwa kale ee laga qabsaday, waana saddex gaadhi oo ka mid a kuwii shalay lagu hantiyey dagaalkaasi oo dhammaantood cusub. Gawaadhi kale ayaa jirta oo isla shalay lagu qabtay dagaalkaasi. Barnaamijkan
Waa barnaamij kaleeto oo ku saabsan taxanihii sheekadii magaalada Laascanood iyo guushii ciidamada qaranka ay ka soo hooyeen deegaankaasi kadib markii dagaal gardarro ah lagu soo weeraray fadhiisimooyinkoodii. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah kuwo uu mooralkooda iyo niyaddoodu ay aada u sarrayso guushan ka hor iyo kadibba. Sababtuna waxay tahay daryeelka nafahaneed ee ciidanka qaranka iyo midka qalab ahaaneed ee ay ku gaadhan yihiin ayaa ah kuwo aada u taya leh, si xoogana ay isaga xilqaantay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay soo wariyeen wariyaashii booqday goobta. Wariyaashu waxay sheegeen in gaadiidka kala duwan ee tirada badan ee jooga saldhiggaasi magaalada Laascanood ay ku leeyihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay u dhabagaleen tayada qalabka, iyagoo islamarkaasina eegay tirada badan ee gaadiidka ee jooga halkaasi, hadday noqon lahayd gaadiidka gaashaaman iyo kuwa caadigaaba. Waxayna wariyaashu isweydiiyeen dowladda yar ee Somaliland ee aan aqoonsiga lahayn islamarkaasina aan dhaqaalaha badan haynin sida ay u awooday Shidaalka gaadiidka tirada badan iyo dayactirka qalabka baabuurtu ay ku gaashaaman yihiin. Haddana waxa ay xaqiijiyeen intaasi ay tahay wax aad u layaab badan sida ay dadaal ugu samaysay dowladdu. Hoggaan dhaqameedka magaalada Laascanood ku sugnaa ayaa iyagu waxa ay tilmaameen sida ay u garab taagan yihiin ciidanka qaranka, waxaanaad ka garan kartaa odhaahyada ay siiyeen warbaahinta.
Waxaa la yidhaha magacayga Cali Maxamed Ciise. Marka ugu horeeya waan idin soo dhoweyneynaa qoladiina saxaafadda iyo maamulka ka soconaya Somaliland, aad iyo aad baan idin soo dhoweyneynaa. Marka xiga waxaan filayaa warkayagu wuxuu ku dhan yahay intaa Cali yidhi oo aanaan ku kala duwanayn. Tan marka aanu faraynaa waxaa weeye, ninbaa wuxuu yidhi barasho horteed hay nicin, barasho horteed hay nicin. Waxaa hadda Somaliland maamulkeeda soo galay waa barasho horteed inaanaan degdegin. Puntlandna maanta waxba iska weydiin mayno, gobolka iyadaa haysatay way baxday. Waxaanu sugaynaa Xaya Cali Salaax iyo haddeeda maamulka Somaliland waxaanu ka sugaynaa bal inuu maamulkii hore noo dhaamo, inuu la mid noqdo, inay ay noqdaan dalacnaasi inuu noqdo, taasaanu ku sugaynaa. Waxaad naga gaadhsiinaysaan madaxdii gobolkana sidaa loo sheegay wax waxyeelaa oo ka dhacay ma jiraan. Dibadaha dagaalku ka dhacay, dibadahaana haddii dee warkooda waad haysaan. Gobolku waxa weeye wuu nabad qabaa, aad iyo aad buu nabad qabaa. Waxaanuna u rajaynaynaa ciidamadii ku dagaalamayey dhan kastaba ha ka ahaadeena inay gobolka badbaadiyeen oo xabaddii dibadda lasoo baxay. Taasna aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Waxa weeye gobolku dadka joogayay taladiisu iyo maamulkiisa iyo waxqabadkiisu ay ka go'daa. Waxa weeye waa gobol maanta istaraatijiyad leh, waa gobol haddiiba isku kalsoon, waa gobol haddii eebba qadarkeeliya dadkiisu uu yahay dad aad iyo aad u qiimo badan. Idinkana waxaanu idinku sugnaa waxaad qaban doontaa.
Mashaariicda horumarneed ee dhinaca nolosha ijtimaaciga ah ayaa aan marna ka taabagelin magaalada Laascanood, taasina waxaad ka dheehan kartaa sida ay u duugowday islamarkaasina aan marnaba loo dayactirin xarunta maamulka ee gobolkaasi. Waxaana ka muuqda arradnaan dhinaca dhismaha ah, waxaana xoog ku haystay nidaam ay hogaaminayaan maleeshiyada Majeerteniya oo aan danaynayn danaha horumarneed ee shacabka. Cali Sandule waa barasaabka gobolka Sool ee Somaliland ay u magacaawday wakhti hore, islamarkaasna xafiis ku lahaa magaalada Laascanood, wuxuuna ka jawaabay su-aalo uu u bandhigay weriye Axmed Saxadiid oo xafiiskiisa kula sheekaystay.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya inaad iigu timaadeen xaruntii gobolka oo ahayd inaan hore u deganaado, Ilaahayse qadaray inaan shalay aan soo galo kursigiina hadda ku fadhiyo. Muxuu ahaa, aad iyo aad baad horta ugu mahadsan tihiin. Waxaan isleeyahay wakti wacan baad ii timaadeen iyo jaanis wanaagsan. Marka hore waxaan idiin sheegaynaa shalay ciidanka Somaliland wuxuu ku sugnaa meesha la yihahdo Xargega. 5tii subaxnimo ayay weerar ku soo qaadeen Puntland ciidankeedu, halkaasoo aan iska difaacanay, dabadeedna aanaan hakin soo gelidayadii ciidanka Somaliland. Wax magaalada soo galay haba yaraatee ma jiraan. Qorshaha iyaga deegaanka iyo awalba meelaa jir jiraan sidaasunba weligiiba ahaan jiray. Maamulkii iyo ciidankii maamulka xasilin lahaa, haddii ay tahay boliis iyo hadday tahay xoogaa ciidanka wixii kaga jiray deegaanka oo aanu soo xulay baanu ku soo gallay. Haba yaraatee wax xabada oo waad garan karaysaan xabadda Hargega tiilay oo ah 6 kilomitr, 6 kilomitr, oo aan haba yaraatee magaalada xabadi ku dhicin, lagu dagaalamin, iyo tii gudaha joogtay oo dee ciidana uu noo deganaa koonfurta magaalada hore noogu sii jiray. Ilaahay mahadii waa ka nabad galeen. Ku talagalkuna wuxuu ahaa markayaga horeba muddo badan baanu hadda Xargega markaanu fadhinay waxaanu sugaynay bal inay magaranaysaa magaalada xabadda kala baxaan. Isku dayaguna waxaa in magaalada lagu dagaalamo, magaalada khalkhal laga abuuro, xabad laga intaasoo dhan. Waxaanu isleenahay waxaad ka maamulka Somaliland waanu ka badbaadinay annagoo nabad qabna Magaaladii oo nabad gashay, deegaankayga oo markaa baahi u qabay in maamulka usoo noqdo oo raalli ku ah ayaanu shalay ugu soo galnay halkaa 7dii wax dhiman. Magaalada guud ahaan isla markiiba waxaana lagu soo dhaweeyey soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan oo runtii dee shalay haddii tviyadii wax badan joogi lahay aad wax badan nooga markhaati fur lahay, inkastoo saxaafad nala kulantay ay joogtay. Adeegyadii dadweynaha oo awal xidhnaa isla markiiba waanu furay oo sida Telesom oo xidhnayd, inkastoo markii dambe xoogaa fiilo yar iyo wax saasa ay qolyo dhalinyari xabad kaga dhufteen gooy, haddana la samaynayo. Nalkii sidaas leegsaasaan usoo daynay. Nabadda dee magaalada waad arki kartaan, waad ku wareegi kartaan. Ciidankayagii wuxuu isagu hadda ku sugan yahay adigu ilaa 60 kilomitr. Si fidintayaduna waxa weeye maaha anaguna ku sugnaanana halkan, maaha anaguna halkan ku sugnaan macaaniga bara saabkii geediga waa ku wada jiraa. Ciidankayagu wuxuu tegayaa xuduuddii loogu talagalay iyo xuduuddii Somaliland ee Garowe u jirtay 5 kilomitr. Taana waa idiin sheegayaa, ma aha annaga magaalo iyo khalkhalin iyo dhibaateyn iyo muddadii aanu dadka deegaanka la joognay waad wareysan kartaan, dadka shacabka qaarna waad wareysateen. Waxaanu anaku dadka ugu fidinaynaa wixii maanta shalay laga bilaabo maamul wanaag, deegaankii oo muxuu ahaa dee durba waxyaalihii iyo cagajugleyntii iyo waad ogtihiin maanta labadaa kantarool lama dhaafi jirin. Annakuna ilaa shalay waxaanu ku talagalkaygu waa wixii maanta laga bilaabo in sidayadii awal baanu caadigo. Waxaan garanayaa annagoo anagu soo deynay gaadiidka oo lagu celinayo karinta. Dadkuna wuxuu u baahan yahay soo dhaweyn iyo nabadgelyo iyo muxuu. Waad ogtihiin magaalada tan maalin walba waxa lagu diri jiray afar nin oo joogta suuqa dhexdiisa, cid qaban jirtay ma jirin, weli waa lagu dalacsiin jiray. Anugu hadda meeshaan ka imi fadhiyey ilaa Yagoori, ilaa iyo halkan aanu hadda kasoo guuray, ilaa iyo Caynabo, ilaa Kirid, wuxuu uga shaqeeyey maamulkaygu si aada iyo aada u wanaagsan, yacni aan turxaan lahayn, ciddii cidda nabadgelyo wadda horumar laga shaqeeyo loo gudbay. Insha Allah halkana waxaan u gudbaynaa wixii laga bilaabo berita subax. Maanta dejintii, odayaala shiridii, nabadgelyeyntii, istusaaleyntii, waxqabadkii maamulka intaba muxuu ahaa wixii berita ka dambeeya ayaanu geli doonaa. Maanta waxaan u sheegnay iyagana warbixinsiinay cid kasta oo ama Puntland ha ahayd oo deegaanka u dhalatay in aanan anaku waxba daba sidin, inaanan loo kala duwanayn, dadka shacabkuisu kaga mid yihiin, cid walba inaan welcome shaqeeya, waayo waa gurigoodii, waa deegaankoodii. Annana waxaanu tusanaa maamul wanaag iyo hanashadii dadka iyo dalkaba.
Cali, waraysi aad siisay TV-ga qaranka markii ay ugu horreysay ee bisha kowdeedii ee ciidanku ay gacanta ku dhigeen magaalada Laascaanood, waxaad tilmaantay inaad markii hore madi ahayd, balse iminka aada wehel heshay. Magaalada Laascaanood waxa ay ahayd magaalo aan muddo dheer maamul dowladeed iyo haykal dowladeed aanu ka jirin. Dhib wakti bay qaadanaysaa broceska sida loo soo celinayo hanaankii oo dhammaystiran. Howlgalka iyo qorshaha mustaqbalkaaga maxaa kugu jira? Maxaad se dowladdii dhexe oo TV qaranka inay kaa daawanayso laga yaabo isla caawaba aada u gudbinaysa ood ka codsanaysaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waa runtaa, kelmadda aan idhi ee kaftanka ahayd waxay ahayd dee ma aanan joogin xaruntii gobolka oo markii aan ugu sokeeyey waxaan fadhiyey ama 20 kilomitr ama 30 kilomitr habeenkaa, dee waajibkayga ahayd inaan idhaahdo. Haddana waa tii oo laba jibaaran. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mas-uuliyadda iyo hawsha aan u nimid dadka kama dhigayno midaanu cid ku dhibaatayna, midaan ugu adeegno si islaamnimo ah, si ehelnimo ah, si Somaliland dadkeeda wehel ah oo la mideeyo oo ay ka wada jaan qaadaan halkaa oo ka wada shaqeeyaan. Oo caawa halka anigu aan bara saabka uga fadhiyo waxaan jecelahay nin reer Gabiley inuu fadhiisto haddii Alla mawda gudiisa. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda dhexe, hay-adaha inay dalkan oo aan waxba laga qaban. Waxaan leeyahay secondarygii ayaa hadda laga baxay, 17 arday baa ka baxay. Waadna garanaysaa Somaliland inteeda kale maanta waxay taagan tahay inay jaamacada dhammaystaan oo ilaa afar dibco, shan dibco ka baxaan. Iyana maanta secondarygii ayaa 17 arday ka baxeen, ama hadday dheer yihiin aan wax badan dheerayn.
Waxaan codsanaynaa dhammaan hay-adaha xukuumadda in gobolka laga howlgalo oo arrimaha adeega bulshada, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, magaalada waxa weeye biyaha ay ka cabtaa waa biyo qaraad, in looga howlgalo, hadday tahay caafimaadka in deg deg wax laga howlgalo oo hay-adaha loo soo daayo, iyadoo awal ay ku marmarsoo jireen hay-aduhu. Gobolku safe maaha oo laba xukuumadood baa isku haysta. Waxaan u caddaynayaa maanta inaan cidina isku haysan, in maanta Hargeysa ka soo dhaqaaqi kartaa ay ku soo hoyan karto Laascaanood gudaheeda, dhaafi karto inta muxuu ahaa gobolka baalkiisa, degmooyinka tegi karto. Waxaana jecelahay idinkoo jaanis waxaan haystaa inaan degmooyinka oo dhan idinsoo mariyo, min Boocame, Taleex, Xudun, halkaa Caynabad ka soo rito.
Jidkani waa wadnaha magaalada Laascaanood, waa midka ka yimaada magaalada Caynabo islamarkaasina toos u gala magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Jidkan waa mid aad u camiran, dadkuna ay ku badan yihiin, hase yeeshee xilligan ma uu ahayn sidii uu camirnaan jiray, waayo waxay ahayd xaalad dagaal oo gebagaba ah oo ay ciidanka Somaliland ku guulaysteen gacan ku dhigidda magaalada Laascaanood. Hase yeeshee guuldarrooyinka la taaban karo ee ay ka tageen maleeshiyada Majeerteeniya ayaa waxaa ka mid ah nasiib darrada lagu sii gubay saldhiggii booliska ee magaalada Laascaanood. Saldhigga Kasokow waxaa kale oo halkani ay xarun u tahay qaybta booliska ee gobolka. Wariyahayaga Axmed Saxardiid ayaa wax ka weydiiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sool sida ay wax u dhaceen.
Wacan muddadii ahay joogeen muxuu ahay Puntland, meeshan meeshii gobolkana waad aragteen, tanuna waa la mid bay ahayday. Waxay u qabteen iska daa ranji xataa ama nuurad way u quuri waayeenay, meelay dadka ku baadhaan bay ahayd. Intay soo xidhxidhaan muxuu ahaye yaraada noo xidha biliiska u keensan jireen moogtahay, oon xataa aan maxkamadna la geyn jirin. Sababtaas ugu wacan inay sidaa noqoto. Shalayna waaba la gubay markii waa soo socdaan saan record loo helin, dabkaa ka muuqda ii qabadsiiyanay, taasna waa carareenay.
Ciidamada militariga ammaanka magaalada waxaa ka mas-uula oo gacanta ku haya ciidamada booliska ee Somaliland. Maadaama oo magaaladii isbedel ka dhacay, ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood sidee ayaad filaysaa inay uga howlgeli doonaan arrimaha soo socda?
Arrimaha soo socda horta way kala duwan yihiin moogtahay. Ciidanka booliiska meesha joogay, annagu meesha maanu jooginaan, ciidan kalaa joogay. Annagu markaanu nimi ciidankii hore u joogay waxaanu nidhi halkiina jooga, waa laydinku qaramaynayaa meeshiina ilaashada. Annagu ciidan yar aanu kaga nimi Yagoori iyo Caynaba baanu halka yimi, ciidanna waanu dalbannay, Barcaanu ka dalbannay, Hargeysaanu ka dalbannay, ciidankii joogayna waa qaramaynaynaa. Marka wax oo dhan baa isku kadis ahaa qabashadii magaalada la qabtay.
Waxaan u jeedaa maxaa idin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan in biliiskii la tababaro, kii joogay ina muxuu ahaa iyo kaana wadanaba la isku daro oo marka ay fuliyaan hawlihii looga baahnaa.
Waxaanu ku sugannahay koonfurta magaalada Laascaanood, meel u jirta dhowr iyo toban kilomitir oo ka mid ah fadhiisimada ciidanka qaranka ee jiidda hore.
Ciidanka qaranka ee fadhiya goobtan ayaa waxaa ka sii horeeya ciidamo ka mid ah ciidanka qaranka oo 26 kilomitir in ka badan ka shisheeya jiidan iminka aynu taagannahay. Sida aad arkaysaanna ciidanka qaranka waxaa halkan difaac kaga jiraan ay ku difaacayaan koonfurta magaalada. Waxaana halkan idinka muuqda gawaadhida iyo ciidanka qaranka oo u heegana had iyo habeen difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay ka go'an tahay sidii dalkan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen xuduudihiisa, islamarkaana ay u sugi lahaayeen ammaankiisa. Cadowga dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna ay difaaciisa halkan u taagan yihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan ay ka muuqataa moral aad u sarreeya, kaasi oo markaa aanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah askarta ciidanka qaranka ee ku sugan jiidahan hore ay muujiyeen shucuur iyo dareen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dal haddii aanu lahayn ciidan qaran oo uu ku dhaato, waa hubaal in aanu yeelanayn taabagal iyo tisqaad dowladnimo, nabadgelyo ay shacbigiisu ku naaloodaan oo ay ku caanamaalaan. Dalka Somaliland waxa uu ku dhaataa ciidamadiisa kala duwan. Waxa uu leeyahay ciidan awood iyo baaxadba leh oo had iyo habeenba heegan u ah ilaalinta nabadgelyada iyo difaaca qarannimada dalka. Halhays ayaa yidhaahda, nin lagu seexdow ha seexan. Laga soo bilaabo tan iyo aasaaskii ciidamada awoodda badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay dalkooda iyo dadkoodaba ugu nidar galeen inay had iyo habeenba ay heegan u ahaadaan una soo jeedaan oo ay ka difaacaan dhirbaaxo kulul oo aanay ka soo waaqsanna ay siiyaan cadow kasta oo isku daya in uu weerar gardarro ah ku soo qaado dalkan Somaliland. Mar kasta, xilli walba iyo goor kasta waxay dirayska u sitaan oo ay ugu gaadhan yihiin hubkooda iyo saanadooda ilaalinta dalkan iyo dadkiisa, ka ilaalinta cid kasta oo ku soo gardaroota iyo ka difaacidda cadow kasta. Waa xaqiiqa in ciidamada dalku ay abaalkooda marin doonaan cid kasta oo ku soo xadgudubta dalkan. Waa dhab ciidamada qaranku inay suniya waabay waraabsiin doonaan qowlaysato kasta. Waa hubaal dhirbaaxada iyo xabadda kulul ee xaqa ah ee geesiyaasha qaranka in ay eedi doonaan kuwa soo gardarooday iyo cid kasta oo isku daydaaba. Shacbiga Somaliland wuu og yahay kaalinta aan la ilaawi karin lana qiyaasi karin ee ciidamadoodu ay ugu jiraan, waxaanay la berber taagan yihiin lana garab joogi doonaan hiil iyo hooba.
Waxaa la ogyahay in maleeshiyada Majeerteeniya ay marar badan ku soo gardaroodeen dalkan iyo dadkiisa. Hase ahaatee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kasta ugu jawaabayey dhirbaaxooyin kulul oo aanay ka soo waaqsan. Somaliland in fara badan ayaa ay u digtay maleeshiyada Majeerteeniya, waxaase xaqiiqo noqotay inay waxba ku qaadan waayaan.
Iyadoo ay jiraan gardarooyin hore oo ay maleeshiyada Majeerteeniya ku soo qaadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, 1dii bishan Oktoobar ayaa ahayd markii gardarro ka mid ah gardarooyinka maleeshiyada Majeerteeniya ay ku soo qaadeen jiidda hore ee ciidanka qaranka oo ka mid ah deegaanka Laascaanood ee gobolka Sool oo ay ku sugnaayeen ciidanka qaranku. Hase haatee ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay siiyeen jawaabo kulul oo geesinimo leh oo ay ku jabiyeen kuna baacsadeen cadowga ku soo gardarooday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo la gaadhsiiyey khasaare dhinac walba leh. Maruu haddaba ku sugnaa jiidda hore ee ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka qaranku, taliyaha aagga beri ee ciidanka qaranka Maxamed Aadan Dhancadde oo xilligaasi dhacdadaasi telefishinka qaranka isla goobtaasi ugaga xog waramay, waxaa ka mid ahaa warbixintiisii.
Iyo ilaa intay inoo jirto in leegoo ka shishayso oo aad soo raacdo oo sidaa u soo raacdo oo sidaa u soo raacdo oo aad halkaa bacaha ka muuqda uu yahay bartoodii control, bartoodii control iyo difaacoodii hore waa bacaha halkaa ka muuqda, waa bartoodii control, oo aad sidaa u raacdo oo aad sidaa u raacdo oo aad sidaa u raacdo. Intaa weeye meesha ay kaga jireen difaaca muddada dheer 40 sano ah ay kaga jireen.
Waana magaceeda
Waxaa la yidhahaa Abeesaley. Abeesaley baa la yidhahaa. Halkaa buuruhu xaggaasii kusii dhawaadaan, buuraha kale wejiga halkaa ka soo eegayana ciidankeenna ayaa halkaa soo safnaa guutada 17-ka saldhigga toddobaad oo kasii shisheeya.
Maxamed, kuwaas eeg, waxaasi ma bocahay ka guureen ba?
Baxay ka guureen waa kuwa halkan kontaroolkaynu istaagayna, kontaroolka muuqda halkaa oo hortaada Ya halkaa waxaan filayaa inaanay ka badnayn ilaa 5 kilomitr, 5 kilomitr kama badna.
Way ku dhawaan inta kilomitir ku jiraan.
Buurahaa soo jeeda ayaanu anaguna ku jiray. Halkii talisyadii dambe iminkaad arkaysay eelay artilleeriga iyo talisyadii kusoo dhacayeen bay ahaayeen. Difaaca halkani 11kii maalinimo dagaalkii lagu soo qaaday nuso saace layskuma jirin markii difaacii laga xoreeyey ee laga saaray ee ay cagaha wax ka dayeen ay dubu yaaceen. Waxay u ahayd meesha dadka ay ku cadaabaan ee kontaroolka u ahayd. Waxay deganaayeen muddo 4 sano ah. Sidaad halkaa uga jeedo waa ka meeshay seexanayeen, meeshay waddadiisa u xidheen, halkaas ayay deganaayeen. Niman aada iyo aada magaranaysa u naxariis daran oo ummadda dhiba ayay ahaayeen. Marka waxa weeye casaantan iyo buurashan waa meelahay seexan jireen, waa meelahay seexan jireen. Halkaasisana waa geedkay harsanayeen. Sidaan isleeyahay maxaabiistii maalintii dhaweysan la qabtay dagaalka lagu qabtay waka waa kuwa degaankoodii, waa kuwa dhulkay seexanayeen, dhulkay seexanayeen. Waa ka degaladaa kuu muuqda waa dhulkii ay waa dhulkii ay seexanayeen, waa dhulkii ay seexanayeen, waa dhulkii ay seexanayeen, waa kuwa qalabkoodii alaab. Waa meel dadka si ba'an loogu dhibi jiray, waayo dulmigay ku falayeen.
Taliye, maadaama aad sheegtay in ciidanku sidaasi u awoodi weynaayeen muddo 4 sannadood inay halkan deganaayeen, sidee bay idinku suurto gashay inay si dhib yar aad mar keliya u jabiseen?
Waxa uu ahaa dagaalku dagaal kedisa. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal kedisa buu ahaa, dagaal aanay markaa filayn buu ahaa, dagaal xilli aan weerarada la qorshayn oo 11kii maalinimo ku beegmay buu ahaa. Dagaal aada iyo aadaan u soo habaynay oo ciidankii weerarka ku jiray uu si wacan isula jaan qaaday buu ahaa. Taas ayaa iyo Ilaaha raxmaanka ah ayaa guusha degdegtaa nusu saaca la iskuma jirin markay dabada wax ka jeediyeen ee cararay.
Waxaan ahay daljire dilaacan seexanno distarkiisiyo sharciga inuu magiciisu dumo ku doorsaday geeridee, inuu magiciisu dumo ku doorsaday geeridee.
Siyaasigiyo kursiga ku dooday.
Odayaal, markaaynu ka nimaadno hadalkaasi iyo warbixintaasi taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Dhancadde, waxaa muuqaalkii aada arkayseen uu ahaa xaruntii ama taliskii ay fadhiyeen ciidamada maleeshiyada Majeerteniya, kaasi oo taliyuhu sida uu sharaxay ay u ahayd hoy ahaana saldhigga ugu weyn ee ku yaala aaggaasi. Madax kale iyo saraakiil ka mid a ciidanka qaranka ayaa iyaguna sharaxaya goobahani wixii ay ahaayeen.
Raacoodii ugu soo horreeyey ee 4 sano difaaca kaga jireen, dhufayskoodii adkaa ee ciidankeenu 15-ka daqiiqo ku jebiyey. Tan aad arkaysaa imaka 7 7, halkan aad arkaysaa waa kuseenkoodii. Xeradaas waa xerada 77 halkaa ka muuqata, xerada 77 laydhaa ugu xooga weyneyd bay ahayd. Waxaa Ilaahay waxba kamuu tarin markii ciidankeenu ku soo kicisamay ee uu ciidankeenu ku soo kicay markii hore intayna soo weerareen, deedna ciidankeenu ku soo kicisamay, wax alla wax Ilaahay ka taray ma jiro. 15 mirir baa cagta lagu mariyey.
Maxamed, waxa weeyaan sidaa uu Maxamed sheegay, xerada waxaa la odhan jiray 77 baa la odhan jiray. Xeradan waxaa la odhan jiray xerada sagaashan sagaalaad oo ninkii ina Quuse la odhan jiray ayaa haystay. Ciidanku cadowgu jiidda uu ku jiray waxay ahayd waxa weeye 7 kilomitir ayuu ahaa. Markaa ciidanka habka uu soo galay waxay ahayd hab cajiiba ayay ahayd. Muddo dhowr 4 sannadood ayaa halkan la deganaa oo cadowga uu deganaa. Maanta dhirbaxa xoog leh ayaa lagu dhuftay oo aanay ka soo noqon doonin, oo aad iyo aad u cajiib leh. Saanadoodii, hubkoodii gacanta ayaa lagu dhigay dhammaan, waanu guulaystay ciidanka qaranku. Markaa hambalyo ayaanu soo jeedinaynaa saraakiisha kale ee magaranaysa hogaaminaysa, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waa 100%.
Halkan waxay ahayd xeradii labaad ee laga kiciyo, waxaana ahayd taliskii qaybta wararka ee ugu xooga weynaa, taliskooduna yaalay halkaasoo ee bardayaasha waaweyn leh. Goobtaas isaga ay afar sarkaal oo laba korneyl iyo laba kabtana ay ku magacaaban yihiin ayaa halkaa laga qabtay xeradaas.
Goobtan waa goobtii lagu qabtay maxaabiista saraakiisha.
Maxaabiista saraakiisha goobtii lagu qabtay halkaasay ahayd.
Aynu ka nimaadno hadalladaasi saraakiisha iyo madaxda ciidanka qaranku ay ka bixiyeen aaggaasi. Iminka waxaynu ku sugannahay jiidda hore ee ciidanka qaranka. Sida idiin muuqatana, muuqaalkani waa gaadhi noociisu yahay Faifle, waana gabadhidii laga soo qabtay maleeshiyada Majeerteniya. Gaadhigan ayaa waxa ay kaga carareen meel u jirta 10 kilomitir erboorka magaalada Laascaanood. Markii ay sii yaacayeen, gaadhigani waxa uu ka galay Deedi, halkaasi oo dhowr maalmood kadib ay ciidanka qaranku ugu tegeen gaadhigan, kadibna ay soo jiiteen. Gaadhigan ayaa sidaa idinka muuqata waxaa ku taallaa calankii calaamadda calanka Soomaaliya, kaasi oo astaan u ah ciidanka maleeshiyada Majeerteniya. Gaadhigan iyo gawaadhi kale oo dhowra ayay ciidanka qaranku ku guulaysteen inay ka soo qabsadaan ciidamada maleeshiyada Majeerteniya dagaalkaasi oo ay aada dhabarka uga jabeen, firxadkoodina midba meel uu ka dhacay.
Aniga igu filan. Dirayskiyo haybaduna asanadku igu gartiyo, dirayskiyo haybaduna asanadku igu gartiyo, aniga deeq igu filan, aniga deeq igu filan.
Nuux Ismaaciil Taani waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka jawaabay su-aal ku saabsanayd xaaladda militari ee xilligan magaalada Laascaanood.
Halkan muddaan ku sugnaa, muddadana waxaan u joogay howlgalladan hadda ka socda meesha. Shalay subaxdii 6dii ayay iyana soo weerareen. Ciidan aada u xoog weyn bay ahaayeen. Bari wixii waddada ka xiga ciidamada waxaa soo weeraray Majertenia.
Galbeedkana ciidamo kale oo iyaguna daraawiishtooda oo iyaguna deegaanka ahaabaa soo weeraray. Muddaa dagaalkaa la isku raagay, technikaduna aad bay u badnayd labada dhinacba. Muddo 11-kii wakti ahayd ayaa la jabiyey. Saddexdii aagba ay ka soo weerareen bal ayaa la jabiyey. Dabeeta waa halkaa hadda aad u tagteen meel ka horeysa oo 27 kilomitir magaalada u jirta ayaa la isla gaadhay. Annagaa ciidanka markaa waxoogaa dib u soo celinay oo u dooray meelaha istaraatiijiyada, waayo meelaha ay markaa joogeen strategically may wanaagsanayn. Marka in yar baan dib u soo celinay, waan halkaa ku aragteen intay magaalada u jiraana waa aragteen.
Taliye, ma noo sheegi kartaa tirada saxda ah ee gawaadhida ama tiknikada laga qabtay iyo dhaawaca iyo weliba maxaabiista howlgalkan shalay toole?
Ha, waan idiin sheegi karaa. Waxa weeyaan halkan 9 baanu ku haynaa, saddexna gudaha lagu hayaa oo ciidamadii gudaha ka dagaalamaya baa qabtay. Kolley ilaa 12-kaasi ayay isu gaadhayaan gaawaarida laga hayaa oo xamuul iyo technicaba isugu jira. Kolley ilaa 4 baa xamuula, inta kalena waa technico. Qaarkoodna waa halkaa, waa halkaa haddaa aragtaan, halkaa ku arki doontaan laba iyo ayaa yaalla. Waa baabuuryo 4.5 iyo oo runtii cusub bay ahaayeen. Kolley waxaan moodayay inay baabuurtooda seen ka duugsan tahay, laakiinse waa baabuur cusub bay wateen. Maxaabiista hadda intaan haynaa waa 35 oo 7 dhaawac yihiin.
Ciidanka Somaliland waxyeele intee leeg ayaa ka soo gaadhay dagaalkaasi?
Halkan 4 baa ku dhintay. Guud ahaan amba gudaha ku jiro amba ciidanka kale rajliga ha ahaadee 4 baa ku dhintay. Waxaa koo dhawood laii sheegay ninka oo shanaad inuu ku dhintay cisbitaalka. Dhaawac iyaguna waxa weeye 18.
Wax gawaadhiyo waxda kaga noqotay ma jiraan?
Kuwa annaga dee qoryaha iyaga uuna yahay sida bitanka halkaa ku aragteen mooyaane, annaga waxba nagama noqon, waxba naga dhaceen.
Eego taliya, arrimaha ciidanka, gaar ahaan weeraradan iyo dagaaladan cusub ee dhacay, inta badan waxaa dadku ay isweydiin karaan howlgalladani miyay soconayaan, ciidanka talow ma halkaasuu ku eegaanaya, maadaama shalay la sheegay in ciidankoodu ciidan xooggan ahaa oo ugu soo talagalay inuu waxyeelo geysto. Maxay tahay istaraatiijiyadda ciidan ee Somaliland ee qarankeenu?
Taasi isweydiin ma laha, waayo annaga waajibkaygu waxa weeyaan halka xadku yahay inaan gaadhno, tallaabana aanaan dhaafin. Laakiinse taa ka waddanka Somaliland leeyahay cid uma ogolin, waanu gaadhanaa.
Marka la eego xagga rayid, dadkii rayidka ahaa maanta Laascaanood ugu tagnay aan ku wareysanay, waxay noo sheegayeen inaanay ciidanku wax dhibaataa u geysanin, masalan rag odayaal iyo rag dhalinyaraba. Ciidan dagaal galay oo ciidan xoogani ka hor yimid oo deegaanka xataa laga yaabo in dad maleeshiyaadii u raaci karaan, way adagtahay had iyo jeer siduu khasaaraha shicibka ama magaalooyinka u dhowro. Taa bal taliya faahfaahin dadka.
Waan ka dadaalay magaalada Laascaanood, horena waan uga dadaalay, haddana annagaa danaynano. Laascaanood waa Somaliland, wixii gaadhaana dadka Somaliland unbay ka go-an yihiin, wixii dadku dhintaana waa saasi leeg. Waxaan ka dadaalay in si aan magaalada aanay u gelin buurtaad aragtayna babaca ah ayaan bari ugu soo wada riixnay, dabeetana halkaasaan isla gallo markaa si aan bannaan iskugu baxno.
Dhaawicii cuslaa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo soo gudbiyey cusbitaalka guud ee magaalada Burco, halkaasi oo lagu daweynayo, halka maxaabiistii laga soo qabtay dhinaca maleeshiyada Majerteniyana la keenay magaalada Burco, iyadoo islamarkaana wixii dhaawac ahaa lagu daweynayo isla cusbitaalka. Guulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xarunta gobolkaasi Sool magaalada Laascanood ayaa waxaa si weyn u taageeray